طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
بسم الله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnaa duruusteena ramadaaniyada. Dersigana wuxuu noqonaa biidni illaahi dersiga labaad ee kitaabka. Waxaanu ku soo qaadi doonaa biidni illaah soomka isaga ah inuu galo sugnaa, yacni bisha Ramadaanka gelitaankeeda waxyaabaha uu ku sugnaana ayaan insha Allahu tacaala dersiga isagaan ugu qaado doonaa. Alxamdu lilah, horta Allah naga dhigo dadkii ka faa'iidaysay bisha Ramadaan, maadaama bil qiimo badan ay tahay oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yacni maalin maalmaha ka mid ah uu asigoo mimbarka fuulay yirine saddex mar aamiin. Saddexdaas mar aamiin oo nabigu uu yidhi waxaa ka mid ahaa waxyaabaha maalintaa uu sheegay nin bil Ramadaan haleelay oona aan ka faa'iidaysanin oo dembigiisin aan loo dhaafin. Jibriil baa nabigu u yimidi, saddex qof oo markaasa oo la eedeynayo ayuu Jibriil u sheegay. Dadkaasa way fogaadeene, Allaha fogeeyo. Waatan markaas Jibriil uu yidhi, nabigan aamiin uu yidhi. Waxaa ka mid ah marka maxalushaahidkeena waxaa waa qof bil Ramadaan haleelay haddana aan ka faa'iidaysanin oo dembigiis aan loo dhaafin, kaasa waa fogaaday. Sidaa darteeda Ilaahay hore ha u fogeeye, aamiin. Waa tan nabiga loo yiri. Waayahay, ragima anfa, waa tan la dhahay ragima anfa. Marka si kasuba ahaatee dadkii ka faa'iidaysay Ramadaanka la aan ugu daro. Ramadaanka isaga ah bishiisa inay gasho waxay ku sugnaataa ilaa iyo saddex arrimood. Yahbutu dukhuulu shahri Ramadaana biaxadi halaathati umuur, wa hiya, saddexdaasi mid ka mida waxa wa ru'yatu hilaali Ramadaan. Koowaad waxa waaye in la arko bisha Ramadaanka ah, yacni bishaasa Ramadaanka in la arko, Ramadaanka bishiisa in la arko ayaa koowa, way ku sugnaataa gelitaanka shahru Ramadaanka. Labo, ikmaalu ciddati Shacbaan, Shacbaan tiradiisa inay dhammaystirinto 30 yowma, 30 maalmood. Haddii ay Shacbaankii uu dhammaado waa la soomaa, iyadana waa waxa markaas yacni oo keeni karaa ama sugi karaa bishii Ramadaanka inay gashay. Maxaa yeele xadiiska nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Ashahru 29 layla, falaa tasuumuu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30." Rawaahu Lbukhaari. Bishu waa 29 haweeno ha ahaatee, haddana 29-kaas haween leh inaad qabsitii ma ahe, ha soominina haddana ilaa bish, yani bishi waxay u badan tahay 29, 30, 29, 30, 29 waaye. Laakiin 29-kii bishii markii ay taagan tahay yaa la soomin ilaa aad ka aragtaan bishii. Haddana caawa markii ay 30 tahay bishii waa inaad aragtaan.
Waad arkawaaseen, fa in gumma calaykum, haddii markaasa bishii oon ilka daboolo aad arki waasaan, xaala baynakum wa baynahu qiimun ow saxaab, dhexdiin iyo dayaxa dhexdiisa haddii saxaab iyo wax la mide uu markaasa idin dhex galo, fa akmiluu ciddata Shacbaan, dhammaystira Shacbaanka tiradiisa. Fa akmiluu ciddata Shacbaan oo 30, 30-ka dhammaystira. Waayidan dambo aad bay arrintaa iyada ay u adagtay. Dadkii waxay noqodeen dad ku soomaayo taariikh kalendal, yacni ayaga ay degsadeen bay iskii soomaayaano. Hadeertaan oo kale markii uu yahay 2000 iyo laba yani 22-ka oo kale, kalendarkiisa wuu degsan yahay. Ha degsanaadee xagga miilaadiyada, hijriyadina waa kaasoo ay degsan tahay. Haddaba marka hijriyadii degsaneeday 1440 iyo dhowrka aheeday, sanadka hadda aan ku jirno oo kale markaad fiirisid xilliga soonku kusoo aada lahaa iyo kalendarka waxaas dhan yacni way ku degsiin 12-ka bilood. Haddaba marka dadkii waxay noqoneen marka wixii way degsiyiin, maalintii meesha ku aadana liska soomaa oo keliya. Haddee bishan hijriyada saasa ma gasho. Nabigaa ku dhahay sala Allahu calayhi wasalama, dayaxii haddii aad waasaan, fa akmiluu yani ciddata Shacbaana 30. Xadiiska Imaamu Bukhaari baa werina. Haddaba marka kalendar oo annaga aan sa samaysanay oo soonka meeshuu ku soo aada lahay annaga le aan samaysanay, maanta inaan ka dhigino bil ya Sacuudiya laga. Marka qodobka saddexaadna wuxuu noqonaa shahaadatu rajulin waaxid, shahaadatu rajulin waaxid cadlin mukallafin calaa ru'yati. Saddexaad oo sugo kara bishaan Ramadaanka in la gaari in kale waxa weeya qof caadil ah shahaadadiisa. Waa hal nin waaxid ah oona caadil ahna mukallaf ah bishii inuu arko. Ramadaanka waxay ka tirsan tahay iyada waxyaabaha markhaatooyinka oo la fiiriyo hal qofood. Waaba markhaatiyaasha dhama markaad fiiris, waaba halka markhaat oo la ogolaanayoba hal qofood. Waxyaabaha kale markaad fiirisid markhaatooyinka waxaa u yar labaa u yar. Laakiine Ramadaanka hal nin rag hadduu yidhaahdo bishii waan ark, oo halkiina uu yahay hal markaasa oo caadil ah, soonkaa isaga ah waa la soomaa, qafkaa isaga waa lagu soomaa. Qafka waa inuu ahaado, laakiin cadaalad baa la shardina. Haddana mukallafu inuu ahaado, sakhiir iyo majnuun in lama rabo, mukallafu inuu ahaado qafka isaga. Marka aragtidiisa welbu shahaadatu rajulin baanu leenahay, waa rajul waxaa laga hadlaa xataa nin ragu. Marka wahaabiyada laftigeeda arrintaa iyada war bay geliyaan raggaas, maadaama doodooda iska badan tahay. Waxay leeyihiin yacni caadil lama shardhiyo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isla xadiiska hadda meesha noo yaalubo, xadiis yani xadiis Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, ana acraabiyan jaa'a ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalama faqaal: inii ra'aytu alhilaal. Faqaala: atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala: nacam. Qaala: atashhadu anna Muxammadan rasuulu llah? Qaala: nacam. Qaala: faadin fi nnaasi ya Bilaal an yasuumuu gadaa. Rawaahu asxaabu sunan. Xadiiska kan ah wuxuu tilmaamaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalama saxaabi ka yimid baadiyadii inuu nabiga u yimid. Uu yidhi saxaabigii nabiga uu ku yidhi: ra'aytu alhilaal, innii ra'aytu alhilaal, bishii ayaan arki buu nabiga ku yidhi. Markaasuu nabiga saxaabigii wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah? War adiga ma khireesaa alle xaqa lagu caabudo inuu yani jirin koonka ilaa Ilaahay xaq lagu caabudo, yani alle kale oo la caabudo inuusan koonka jirin ilaa Ilaahay cibaadada xaq u leemaahayne, ma qirsan tahay arrintaa iyada? Haa buu yidhi.
Markaasoo nabiga wuxuu yidhi: "Ma aaminsantaha Rasuulullaahi Moxamed inuu yahay nabi Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama?" Rajulkii wuxuu yidhi: "Haa." Markaasoo nabiga Bilaal buu wuxuu ku yidhi: "Fa adin fi nnaasi yaa Bilaalu an yasuumuu hadaa." Bilaaloo, dadka ogeysii beritoole inay soomaan, bishii waa la arkay. Waa shaksan waaxida. Wahaabida marka xadiiska kan ahba waxay yidhaahdaan nabiga ninkaas wuxuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaanaa?" Haa. Ka bacdi hala soom buu yidhi. Sidaas aaweeda marka qofkaa inuu cadaalad iyo wax la mide looma shardhi bay dhahayaan. Taa iyadaa jawaabteeda waxay noqonaysaa: lianna asaxaabata kulluhum cuduul, saxaabada dhammaantood waa caadiliin. Qofkaas waaba saxaabiba laga hadlooy. Sidaas aaweeda marka qofkaas oo halkaas bisha waa arkay dhahay, nabiga wuxuuse markaas cadaaladii waxaas u weydin waxaa waa ninka waaba saxaabi de, saxaabada rasuulkana kulligood waa caadiliin. Sidaa darteeda marka saasaa yani caadil uu ku yahaba qofka saxaabiga ah. Marka amaa qofkaa saxaabiga ahaynin waxaa loo shardhinaa in markaasa cadligaasa in la helo, oo qof walbo bilan arki iska dhaho lagu soomi karo, cadaalad baa la shardee. Xadiiskanba sidii markaasa laga fahmaayo, sidii hadda wahaabiyada ay u fahmeen ma ahee. Jawaabtu waxaad ugu dhigaysaa: lianna asaxaabata kulluhum cuduul. Marka insha Allahu tacaala duruusu waa noo socon doonaa, tixanaaya inoo ahaan doonaan biidni Illah. Darsigana halkan baanu kusoo gebagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.